Taliyaha milatariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage mar kale xilkaa laga qaadaya. Waa xogta dhabta ah ee soo baxaysa saacadihii ugu dambeeyey. Sababtuna waa in laga shakiyey Farmaajo ayuu ninkan saaxiib dhow leeyahay laleeyahay. Haddaba ma mudan yahay Odowaa Yuusuf Raage in xilka laga qaado? Waad ogtihiin tababarka uu qabo, aqoontiisa heerka ay gaarsiisan tahay, inuu yahay nin dhalinyaro ah oo caaboon oo dhiig badan ku shubay howlgallada ka dhanka argagixisada, aaminsanaanta ciidanka xoogga dalka ay ku qabaan safka hore uu ka galo dagaalka iyo waxyaabo uu isagu ku gaar ahaa. Haddaba Odowaa muddo kooban oo uu xilka joogay, markii labaad Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka ka qaado maxay ka dhigan tahay? Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxday xogtan sheegaysa in Odowaa Yuusuf Raage uu markaasi xilkiisa waayayo, waxaana sidaas ku sameynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kol hore xilkii ka qaaday. Haddaba xilka qaadista Odowaa Yuusuf Raage maxay markaasi ka bedeli doontaa hogaanka ciidanka Soomaaliya ama taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Il gaara ayaan ku eegaynaa haddii alla weyne laga helo. Taliya Odowaa ayaa xilkan horey looga qaaday, markiisii ugu horreysana laga dhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 2019-kii, waxaana mar kale xilka ka qaaday markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo markii dambena sanadii hore xilkan loo magacaabay. Ibraahim Sheekh Muxiidiin oo ahaa nin ganacsada ah ayaa ciidanka loo dhiibay, taas oo keentay in dalka uu galo burbur, howlgalladiina dib u dhac badan uu ku yimaado, iyadoo ugu dambeynna Odowaa looga maarin waayey. Haddana la leeyahay mar kale Odowaa xilka waa laga qaadaya. Haddaba waxaan eegaynaa Odowaa Yuusuf Raage muxuu xilkiisa ku waayi karaa, waase shakhsi nuuce ah Odowaa, maxaanse ka naqaanaa? Mowduucaas ayaan ilgaara ku eegi doonaa. Doorka madaxweyne Farmaajo uu ku leeyahay xilka qaadistan. Odowaa iyo Farmaajo waxaa la sheegay inay yihiin saaxiibo aada isugu dhow, muddooyinkii ugu dambeeyana kulamo markaasi aada u culus yeelanayay, ee islamarkaana kulamadooda si weyn uga hadlayay sidii ciidanka xoogga dalka loo qalabeyn lahaa ama loo horumarin lahaa. Haddaba il gaar ah ayaan mowduucyadaas oo dhan ku eegaynaa. Saaxiib, soo dhawow. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Mowduuceena waxaan ku bilaabaynaa warar soo baxaya saacadihii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in xilka laga qaadayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreegaas Odowaa Yuusuf Raage oo milatariga ka tirsanaa ku dhowaad 20kii sane ee ugu dambeeyey, xilal kala duwanna soo qabtay, mar soo noqday taliyaha ciidanka lugta, mar soo noqday taliyaha markaasi ugu sarreeya ciidanka madaxtooyada ee koofiye casta loo yaqaan, laba jeer oo horena soo noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, markiisii saddexaadna hadda ah. Farmaajo ayaa ninkan taliyaha ciidanka xoogga u magacaabay isagoo taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka ah. Darajooyin kala duwan ayuu soo maray ninkan. Waxbarashadiisii Russia, Maraykanka, Uganda, Turkiga iyo dalal kale oo dhowra ayuu ku soo qaatay, waana taliyo ku hadla ku dhowaad afar ilaa iyo shan luqadood, midda Soomaaliga ah, Ingiriisida iyo sidoo kale waxa uu ku hadlaa luqadda Carabiga ah. Waxaa kale uu ku hadlaa markaasi Turkishka. Taliyo Odowaa oo loo arko aqoon-yahan dhiiran, sidoo kale ka barbar dagaalama askarta iyo saraakiisha ee aan ahayn saraakiisha calooshu halkaa joogto ee iyaguba xanaano u baahan ee dayacay jirkooda, howlgallada qaybta ka noqon karin, ee iyagoo hodheelada jiifa amarka bixiya aan ka midka ahayn ee xabadda afka hore ka gala. Weliba madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa ka mamnuucay dhowr bilood ka hor markii dagaalada markaasi dardartu ay ku socdeen, isagoo oo safka argagixisada hore kugu jira ayaa taleef madaxtooye kasoo dhacay loogu sheegay in taliyaha ciidanka xoogga uu ka baxo dagaalka, ammaankiisana la sugo. Odowaa inta badan askartu wuxuu ku dhiirigelin jiray sida guudooyinka 14-ka Oktoobar iyo kuwii kale Shabeellaha Hoose. Dhammaantood waxay xaqiijiyeen in Odowaa maalina uusan dagaal uga harin, weliba sida saraakiisha aan loo ilaalin. Inta badan cadowga waxay bartilmaameysaan ama dagaalada ha u dhexeeyaan kooxo argagixiso ama dowladeed, waxaa la eegaa liidarka ama hogaanka ciidanka halka uu degan yahay. Odowaa maxaaba ciidanka hogaankiisa la eegaa? Isaga ayaaba horkacaya, isaga iyo askariga dablaha ah hal aag bay xabadda ka ridayaan, taas oo dad badan ay ku tilmaameen inuu yahay ninka nafuurnimo iyo wadani daacada. Ninkii ka ahaa mar saddexaad ayaa xilka laga qaadaya. Waxay taasina ku noqonaysaa laftirkiisu niyad jab, maadaama dalkaagii aada u shaqaynaysay ee Soomaaliyeed ee aada ku qabtay kalsoonida badan uu markaasi mar walbaahi xilka qaadis aan loo meeldayin kugu sameynayo, iyadoo oo markaasi waxan oo dhanna ay tahay in la raaligeliyo dalal shisheeye, dana gaara iyo sidoo kale xubno raba in hogaanka ciidanka ay markaasi kusoo biraan. Odawaa xilka qaadistiisa waxay dhici kartaa baa la leeyahay Khamiista toddobaadkan markii ay fadhiistaan golaha wasiirada Iyadoo oo lagu bedelayo laba sarkaal mitood, sida aan xogta ku helayno. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay saaxiibo dhow ahaayeen Odawaa ayaa la sheegay inuu sabab u noqon karo markaasi in xukunka mar kale Odawaa uu waayo. Sababtuna waxa weeye in looga baqayo afgembi. Odawaa maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah, sida Ibraahima Traore oo kale ayaa ka suurowdaa laleeyahay. Farmaajona waxa ay yihiin saaxiibo aada isugu dhow, waana ninkii taliska ciidanka xoogga gaarsiiyey martabada intaa leeg. Waxaa kale oo xusid mudan, daawadayaal, in Farmaajo iyo Odawaa la yidhaahdo labadoodu waa laba nin oo wadaniyiina, ka fog qabyaaladda, eexda, musuq maasuqa, nin jeclaysiga iyo waxyaabaha ku gaamuray Soomaalida ee markaasi aadka ay caanka ugu yihiin. Taliya Odowaa Yuusuf Raage isaga oo markaasi ciidanka xukumaya ayaa Ibraahim Sheekh Muxuudiin lasoo magacaabay. Ugu dambeyn haddana taliskii ayaa looga maarmi waayey. Xilligaasi waxay isfahmi waayeen wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Odawaa uu dalbaday in wasaaradda laga leexiyay. Fiqi laftirkiisu waxaa leeyahay wax badan ma dhaamo oo maalin walba mucaaradku aflagaadeeyaa, mana yaqaano shaqada wasaaradda. Taliska ciidanka xoogga dalka Odawaa uma madax bannaano oo faragelin oo markaasi madaxda ka sarreysa ah sida wasaaradda iyo sidoo kale wuxuu wajahayaa baa laleeyahay, iyo sidoo kale dhinaca madaxtooyada markaas faragelin kaga imaanayso oo wasiiradii looga kalsooni badan yahay, taas oo taliyaha laftirkiisa ku keentay niyadjab, sida xogta ay sheegayso. Howlgalladii argagixisada maalmihii ugu horreeyey waxay ku socdeen dardar xoog leh, laakiin kolkii dambe, sida dadku ay ka wada dharagsan yihiin, waxaa ku yimid xagladaac iyo niyadjab, taas oo neef badan siisay argagixisada, ayna ku dhiiradeen in ay soo weeraraan deegaano horey looga qabsaday. Shabeellaha Hoose oo kale marka aad eegto, argagixisada dhowr jeer ay soo weerartay bilihii ugu dambeeyey, halka Shabeellaha Dhexena Wargaadhi 2 maalin ka hor ay kooxdu weerar qarxe ku bilowday kusoo qaaday. Si kastaba ha ahaatee, taliya Odawaa xilka qaadistiisa dadka Soomaaliyeed ay ka xumaadeen, dadna waxay leeyihiin waa sax, xilka waa laga qaadi karaa, waa meerto. Adi ahaan marka aragtidaada, Odawaa ma yahay nin mudan in xilka laga qaado markaad fiiriso, dhinacyo badan ka eegto oo aad ku eegto il muwaadinimo? Kama hadlayno qabyaaladda iyo nin jeclaysiga iyo eexda iyo musuq maasuqa, ma ka hadlayno, Soomaalinima u hadlayno. Macnaha iska daa reerkaygu ahaa iyo beri baanu saaxiibo ahayn iyo waxyaabaha nooca iska daa. Odawaa ma yahay nin hogaamin kara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Ma mudnaa in xilka laga qaado? Qofna ku xadgudbin. Aragtidaada noo reeb, like-ta ka ilaawin muuqaalka, channelka subscribe soo dheh. Waxaan rabaa inaan kula wadaago mid ka mid a muuqaaladii hore uu u jeediyey taliya Odawaa, isagoo oo dhiirigelinaya ciidanka xoogga dalka furimaha ku jira, la dardaarmaya, ku biirinaya aqoon iyo maxaanku idhaahdaaye wax walba oo taliska militariga markaas uu baahan yahay. Muuqaaladaas Odawaa ayaan kula wadaagayaa. Like saar, usii share garee saaxiibka, channelkana subscribe soo dheh. Mahadsan tahay.
Ahaa in la xoojiyo amniga caasimadda, maadaama halkaas ay tahay biriijyada buundooyinka kaliya ee isku xira gobollada Bay iyo Bakool, Jubbooyinka, Gedo ilaa Banaadir, Shabeellaha Hoose iyo gobollada kale dalka isku xira ay yihiin oo isu marayaan. Marka ujeedku intaasuu ahaa howlgalladaas dabcan, iyo in la naafeeyo si guud jiritaanka argagixisada. Waxaan la soconnaa sanadka 2022-da ilaa 2023-da dowladda Soomaaliya waxay qaaday dabcan howlgalkii ugu ballaarnaa oo runtii noqday howlgal miro dhalahaa oo bilowday 8-dii Agosto 2022-ka, kasoo bilowda gobolka Hiiraan. Howlgalkaas runtii dhowr fays ayuu lahaa. Kaaha Waaberi ayaa howlgalkaa lagu magacaabayay. Wuxuu ahaa qaybta koobaad iyo qayb ilaa qaybta shanaad uu ahay. Koobaad ilaa shan ayuu ka koobnaa, shan weji ayuu ka koobnaa. Howlgalkaas wuxuu kasoo bilowday galbeedka gobolka Hiiraan, wuxuuna ku yimiday bariga gobolka Hiiraan ilaa xadka gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay wadaagaan. Halkaa ayuu kusoo idlaaday. Waxaa howlgalkaa noogu xigay asigana howlgalkii asigana noo bilowday Elays, howlgal la yidhaahdo asigana oo ahaa ilaa afar qaybood. Howlgalka asigana wuxuu ka dhaca gobolka Galgaduud, Mudug iyo Shabeellaha Dhexe, ama waqooyiga iyo bariga Shabeellaha Dhexe. Intaas ayuu asigana ka dhacay. Runtii howlgalkaa wuxuu ahaa howlgalladii ugu ballaarnaa oo cadowga lagu naafeeyey oo argagixiso, hogaamiyaal iyo maleeshiyaad intaba isugu jirta lagu waxyeeleeyey, lagu naafeeyey, xaaladana looga saaray. Intii ay jirta argagixisadu oo dabcan Soomaaliya waqtiga ay ka aasaasmeen ilaa 2022-da ilaa 23-da inta u dhexaysayna marnaba aan deegaanadaas laga saarin. Deegaanadaas runtii waxay ahaayeen dee guud ahaan deegaano aad muhiim u ah, laakiin haddana waxaa ku jira deegaano aad iyo aad istaraatiiji u ah oo aad muhiim u ahaa, oo ay ka mid ahaayeen deegaanada xeebta Maadaaman aan ognahay argagixisada nala dagaalamaysa inta ay beriga ka soo geliyaan ashayda ay ku waxyeeleeyaan amniga qaranka iyo kuwa ay badda ka soo geliyaan inay saddex jeer badan yihiin waxyaabaha ay badda ka soo geliyaan. Deegaanadaas waxaa ka mid ah degmooyinka Xarardheere iyo Ceeldheer iyo dhulka xeebta ah oo isku xiraa gobollada dhexe ilaa waqooyiga ilaa koonfurta, marin muhiim oo isku xira ah oo muddadii ay jireen oo 14-ka sano aheeday ku dhaafaysayba ay ku sugnaayeen ururada argagixisada ayaa gacanta hore looga bixiyey. Waxaa gacanta looga bixiyey deegaano runtii aad iyo aad muhiim u ahaa oo istaraatiiji yahay iyo degmooyin aad iyo aad muhiim u ahaa. Howlgalkaas asiga ah 2024-ka hakad ayaa ku yimiday, hakad ayaa ku yimiday. Taasna dabcan waxaa keenay aaggii howlgalka oo aad iyo aad u ballaartay, oo aad dareemi kartaan masaafada howlgalku ka bilowday ilaa meesha howlgalku gaaray, ciidamada intaa dagaalka ku jiray, oo dabcan aan ognahay nambarka ciidamada oo sida aad la socotaanba iska limid ah oo aanay jirin nambar kusoo kordhaya oo muxuu ahaa ii sheege si lagu sii wadi karo howlgalka meeshaas. Marka hakadkaas yar wuxuu keenay 2024-ta cadowga argagixisada, sida wasiirku idiin sheegaba, inay isku dayaan inay mar kale ay dib usoo abaabulaan weerarro xoogganaa oo ay dadka iyo dalka Soomaaliyeed ku waxyeelaynayaan iyo amniga qaranka ay ku waxyeelaynayaan. Runtii hawshaas ayada ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay-adaha amnigu si adag ayay uga hortageen, balse waxaa dhacday deegaanada qaarkood inay u suurta galaan argagixisada inay gacanta ku dhigaan oo ay soo galaan, balse deegaano aad iyo aad muhiim u ah iyo degmooyin aad iyo aad muhiim u ah oo ay isku dayeen in ay mar kale ay gacanta ku dhigaan ay ku fashilmeen, maleeshiyaad aad iyo aad u badnaa iyo horjoogayaalna looga dilay. Waxaa ugu dambeeya dagaalada ay soo qaadeen degmada Ceeldheer oo aad la socotiin bil ka hor wixii ka dhacay, oo in ka badan dhowr iyo boqol iyo dhowr maleeshiyaada oo argagixisada ah halkaa looga dilay, muxuu aha ii sheege, qaswadayaasha. Waxaa sidoo kale ayagana gobolka Shabeellaha Hoose ay ka geysteen weeraro ay ku soo qaadeen marinadii muhiimka ahaayoon hadda ay hore idinkugu sheegay. Sidaasoo kale ayadana deegaanada qaar runtii waa laga hortegay, deegaanada qaarna ciidamadu markii argagixisadu weeraradii ay qaadayeen dabcan tab dagaal iyo xeelad ayaa looga soo baxay si loo qorsheeyo sidii dabcan cadowga iyadoo aan ilaalinayno, muxuu ahaa ii sheege, badqabka iyo muxuu ahaa ii sheege ilaalinta, maxaa la dhahaa, amniga ciidanka. Deegaanada qaar in si tab ah looga baxay, bacdeenna aan dib u habayn isku samaynay. Waxaad la socotaan bilihii lasoo dhaafay waxaa socda howlgallo ka socda isla Shabeellaha Hoose oo dib argagixisada looga saaray deegaanadii ay soo galeen, halkaa oo dabcan boqolaal iyo boqolaal maleeshiyaada lagu dilay, ayadoo weliba cadowgu ay isku dayeen in deegaanadaas ay ka sameeyaan godad underground ah oo aad u adag. Ay isku dayeen inay diyaariyaan ilaa lix toddoba gaari oo qarax ahaa si ay ciidamada ee dabcan weerarka ahaa oo deegaanada ka xureynaya cadowga ay ugu hakiyaan weeraradooda. Laakiin dhammaan waxaasoo dhan ciidamada oo dabcan si aad iyo aad u wanaagsan u abaabulnaa way ka gacan sarreeyeen, wayna ka guulaysteen. Waxaana noo suurtagalay gebi ahaanba deegaanada si argagixisada laga saaro, dhammaan dhagarihii iyo khatarihii ay maleegeenna laga hortago, maantayna ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada ee dalka Uganda ee qaybta ka ah nabad ilaalinka AUSSOM oo howlgalka dabcan ugu gacan siinaya inay noo suurta gashay gebi ahaanba howlgal inaan gacanta ku hayno deegaanada. Sidoo kale waxaa iyadana socda howlgal kale oo hadda dabcan qaybtiisi koobaad bilaabata. Howlgalkaas waa socdaa, deegaano aad iyo aad muhiim ku socdaa. Ma rabo maadaama weli aanu dhicin inaan hadda ka hadlo meesha uu ku wajahan yahay iyo sida uu u socdo, laakiin howlgalkaas asigana waxaan bilowgiis wuu bilowda ja, waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala isbuucyada soo socda asigana yoolasha iyo hadaafta aan ka leenahay inaan ka gaarna haddii Ilaahay ogolaado. Waxaa sidoo kale ayagana socda qaybo kale oo gobollada dalka ka mid ah, sida wasiirku idiin sheegaba, oo hadda aanay munaasab ku ahayn inaan dabcan aan halkan ka sheegno deegaanada uu ku socdo, oo hadda deegaanada hadda howlka kaa bilowda uu ka socdo aan ahayn, oo ayagana argagixisada dabcan looga saaraayo deegaano ama waqti hore ay ku sugnaayeen ama waqti ay dhexe ay soo galeen, haddii Ilaahay ogolaado, oo asigana aan rajaynayno waqtiyada soo socda inuu dhaco. Waxaa sidoo kale la socotaan iyadana dabcan gobolka Bari Puntland, maamul goboleedka Puntland, asigana sidaasoo kale ciidamada daraawiishta iyo dabcan booliska dowlad goboleedka Howlgalla ay ka wadeen waqtiyadii ugu dambeeyey iyo partnerska oo ayagana dabcan dhinaca cirka howlgalkaa ka taageerayey, oo ayagana guulo aad iyo aad runtii muhiim u ahaa ay ka gaareen ciidamada daraawiishta ah. Aad iyo aadna anugu hambalyaynayno runtii, annagana wax allaala iyo wixii gacana oo aan ka geysan karno mar walba aan diyaar u nahay.